Garoonka Engineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho mar kale waxaa ka qabsoontay mid ka mid ah ciyaarihii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaarta xiisaha leh waxay maanta garoonka Engineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho ay ku dhex martay xulalka kala matalaya maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland, oo ay markaasi si gaara u xiiseynayeen dhammaan taageerayaashii garoonka markaasi xaadirka ku ahaa. Inkastoo ciyaarahan la filaya in labada dhinac midkood ay markaasi guul ka keento, haddana ciyaaraha waxa ay ku soo dhammaadeen barbaro 0-0 ah, taasoo ciyaarta ka dhigtay in markaasi labada dhinac ay bareejo ku kala baxaan 90-ka daqiiqa loogu talagalay. Sidoo kalena aanay jirin markaasi cid markaasi guul gaadhay marka loo eego dhinaca dhibcaha iyo weliba sidoo kale goolasha. Kooxda Jubbaland matalaysa ayaa laakiin kulanka soo socda haddii aanay badin, waxaa suurtagal ah inay gebi ahaanba wareegan ay sidaa isaga harto iyo guud ahaanba kooxaha ciyaaraha maamul goboleedyada, iyadoo markaasi Puntland ay yeelan doonto natiijo marka loo eego inay wareeggan wareegga xiga u gudubto.